Waxaa la isweydiinayaa Bashiir Goobe haddii uu geli waayey xarunta NISA ee Habarqadiijo, halkaas oo in muddo ah uu dibadda ka joogo, Muxudiin ma geyn karaa Yaasiin Farey adeerkiis oo la magacaabay, ma ku qaadi karaa weerar? Waa su-aalo la isweydiinayo, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xoga arrinkaas la xiriirta. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo fulinaya amarka ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uuna xilkaas u magacaabay Yaasiin Farey oo hore u hayayna uu ka qaaday, waxaana xilkaa loo dhiibay Muxudiin Maxamed Jimcaale oo Warbac loo yaqaano, oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in muddo aana kasoo shaqeynayay, waana dadka ugu khibradda badan arrinkan marka laga hadlayo. Wareegto uu ku siixan yahay Jenaraal Bashiir Goobe ayaa taliyaha hogaanka NISA ee gobolka Banaadir waxaa loogu dhiibay Muxudiin Warbac oo ah gaashaanle ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka 15-kii bishan. Gaashaanle Muxudiin Maxamed Jimcaale ayaa waxa ay isku qoys kasoo jeedaan taliyaha uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay ujeedada loo magacaabay Muxudiin ay tahay in lagula dagaalamo Jenaraal Yaasiin Farey, sida aan xogaha ku helayno. Yaasiin Farey ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo Bashiir Goobe uu kal hore usii magacaabay ama ra-iisul Rooble u magacaabay Bashiir Goobe. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxaa lagu micneeyey kuwo la isku jebinayo wiilal ilma adeer ah oo dan gaara laga leeyahay. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxa ay ka digayeen in arrinkan uu ficil isku rogo. Haddaba, maadaama Jenaraal Bashiir Goobe uu ku fashilmay in uu galo ama uu isku xaadiriyo xarunta NISA, ayaa waxa uu magacaabay Gaashaanle Muxudiin si uu xoog ugu qabsado Godka Jilacow oo ah xarunta NISA. Godka Jilacow waxa ay si aad ah gacanta ugu hayo ciidamada Waran oo ah ciidamo ka amar qaata ama markaasi ku milan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, waxaa xariirada Habarqadiijo iyo Godka Jilacowba jooga ciidamo kale oo lagu magacaabo Duufaan, kuwaas oo ah ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana intooda badan laga keenay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Ciidankan gobolka Gedo laga keenay ayaa waxay u badan yihiin, sida xogo hore ay sheegayeen, kuwo Al-Shabaab kasoo goostay, waana ciidan ay diyaariyeen agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis oo qaraabala ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan iyo Yaasiin Fareyba waxay ku eedeysan yihiin kiiska muranka badan dhaliyey ee dilka sargaalad marxuum Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda aan la garanayn meel jaan iyo cirib lala dhigay, nolol iyo geerina laguma hayo. Tallaabadan ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah xaaladda u sii adkeysay, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqdaa mid go-aan xasaasi ah ka qaadanaya arrinkan, isaga oo dhowr mar ku celceliyey in aanu wax gorgortan ah ka geli doonin kiiska cadaalad uraadinta marxuumad sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax, oo ehelkeedu ay horey u sheegeen in ay afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow hay-addu ay sheegtay in gaariga looga qaadan hay-addu ay lahayd in ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab oo ay dileen. Warkaasi markii uu soo ifbaxay si aad ah ayay kaga caroodeen dadka Soomaalida, iyaga oo si aada u naqdiyey, waxaana eedda arrinkan dusha laga saaray agaasimihii shaqa joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu naaneysayey ama lagu tilmaamayey milkiilaha dowladda, maadaama uu qeyb libaax leh ka qaatay dhismaha iyo doorashada madaxweynaha hadda madaxweedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aada ugu ololeeyey. Taas ayaana muujinaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda ka sabri waayo in uu u dagaalamo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii markaasi uu meel sare u geyn lahaa oo maxkamadda kaga badbaadin lahaa Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooye Qaali oo ah hooyada dhashay ee gabadha la dilay ama markaasi la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay in gabadheeda ay dileen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u shaqeynaysay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabooyin dhowra oo waxa uu qaaday la xiriiro kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo si cad u sheegay in aanu wax gorgortan ah haba yaraatay ka geli doonin kiiskan. Haddaba, haddii aynu dib ugu soo laabano mawduucayna, Muxudiin ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo si aada u garanaya xaaladda waddanka ka jirta, islamarkaana in muddo ah soo shaqeeyey. Waxaa kale oo dadka Yaasiin Si aada u yaqaano ay sheegayaan in markaasi uu noqon karo nin markaas dhankiisa go'aan muhiim ah qaato. Muxudiin Warbac oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ehel hoosena la ah Yaasiin Farey, waa nin qudhiisa si aada loo garanayo oo xilal kala duwan kasoo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, soona shaqeeyey, nin ixtiraam badan oo markaas go-aanada uu qaadanayo si aada kaga fikiro, caqligiisu saliim yahay ayaa lagu tilmaamaa. Waana sabab markaasi uu ugu degdegi karaynin in uu weeraro Yaasiin Farey oo halkaas ku sugan. Wararka sheegaya in markaasi xubnahan ay dagaalami doonaan oo iyaga la isku jebinayo ayaa waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa waqtigan aan suuragelayn, maadaama raggan ay yihiin ehel hooso ilmo adeer ah oo markaa ayna ka suurtaabin in ay dagaalamaan. Qorshayaal kala duwan waa dhici kartaa in loo magacaabay oo markaasi kala gedisan, laakiin dhankooda waxaa marnaba aan laga filaynin in ay isgacan saaraan iyaga oo markaa ujeedooyin kala duwan xambaarsan. Waa maxay ujeedada loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe haddii uusan lahayn karti uu ku tago hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Waxa ay xoguhu sheegayaan in uu markaasi aada kaga baaqsaday Bashiir Goobe dhowr jeer oo la isku dayay in la geeyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo markaasi u aaneynayay in aan waqtigan diyaar u ahayn in halkaa uu weeraro, maadaama uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Bashiir qudhiisu ay si aada kaga baaqsanayaan in halkaa isku dhac ciidan uu ka dhaco. Ciidamada halkaas jooga ayaa la aaminsan yahay inay isfara saarayaan haddii aan markaa la kala dhexgelin oo waanwaan iyo wadaxaajood aan xalkooda lagu dhammayn. Tallaabooyinkaas ayay si aada kaga baaqsanayaan, waana sababta ugu weyn ee la-ya hadda Bashiir Goobe ugu degdegi la-yahay in markaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la geeyo iyada oo xaaladan ay ka jirto. Dhan kale, ma laga yaabaa in beesha ay ka dhasheen labada taliye ee Yaasiin Farey iyo Muxudiin Warbac in aysan ku dagaalamin jagooyin loo kala magacaabay laba wiil oo walaala ah? Waxaa si aada loo fahansan yahay in markaasi odayaasha dhaqanka ee beeshu ay si aada arrinkan ay ugu howlan yihiin sidii ay xal kaga keeni lahaayeen, waxaana sidoo kale soconaya kulamo gaargaar ah oo raggan loogu kala dab qaadayo ama markaasi xaaladooda lagu qaboojinayo. Odayaal dhaqameed kala duwan oo xubnahan isku xil saaraya in ay waanwaan dhex dhigaan ayaa indhoo xaqiijiyey in marnaba aysan suuragal ahayn in labadaas wiil la isku jebiyo oo ay iyagu dhexdhexaadinayaan. Marnaba ma suuragelayso in Bashiir Goobe uu halkaa xoog ku geeyo, Muxudiinna uu horkaco, waana tallaabo markaas aan hadda soo ifbixi karin oo aan laga baqaynin. Sida ay noo xaqiijiyeen geesta kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa mar kale uu isku dayay Cabdulaahi Kulane oo lagu naaneyso Jiis Mareexaan in uu u dhoofo gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow, halkaas uu doonayo in uu sii tago. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka celiyey hay-adaha amniga ee dowladda, iyaga oo sheegay in warqad ay ka taal, sidaas awgeedna ayna suuragal ahayn in garoonka uu ka dhoofo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka ay kale yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis oo ku wajahnaa Gedo iyo sargaal lagu magacaabo Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad iyo Kulane Jiis labaduba waa laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana loo haystaa kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, waana sababta ugu weyn ee ilaa iyo hadda loogu celinayo garoonka, waxaana weli socoto baaritaankooda. Wadnaqabad ayaa la sheegay in uu ku dhoofayay baasaboor shisheeye ah oo dhalashadiisa labaad ah, waxayna labada sargaalba qayb ka yihiin shakhsiyaad ay dacwad kaga gudbiyeen ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo maxkamadda laga dhursugayo. Si rasmi ah looma oga safarkoodu waxa uu salka ku hayay, balse saraakiisha amnigu waxay noo sheegeen in ay ku guuleysteen inay celiyaan. Rooble ayaa horay u ballan qaaday in cadaaladda la marin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna diiday qorshe uu madaxweyne Farmaajo uu aada u jeclaystay, kaas oo ah in xaal mastuur ama markaasi xeer jajab wax lagu xaliyo. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay kaga go-an tahay in markaasi uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax noqdo mid Qaab hoose lagu dhameeyo sida hore u dhacda dhowr jeer oo hore. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada u share garee, furo calaamada gambareel, ku halmaamin. Halkan waa Nuxurka Wararka.